Haddii aad doonaysid in aad hal abuur cusub oo xiiso leh ku soo kordhisid noloshaada galmada, waxa aan kugula talin lahaa in aadan meel kale eegin oo aad si wanaagsan iila socotid ilaa iyo dhammaadka fiidiyowgan. Mar kasta oo aad wax cusub soo geliso qolka jiifka, waxa aad naftaada u horseedaysaa waayo aragnimo iyo raaxo aan dhammaad lahayn.
Oh my gosh!
Guud ahaan, galmada aadanuhu waa laba nooc oo kala ah: nooca galmada ee isgelinta guska iyo siilka ama penetration loo yaqaan iyo nooc aan isgelin ahayn ama non penetrative loo yaqaan, waxaana ka mid ah galmada siilka ama vaginal sex, galmada afka ama oral sex iyo galmada futada ama anal sex.
Wow.
Sida caadiga ah, xilliga galmada naagtu dhabarka ayay u seexataa. Ninkuna korka ayaa uu ka fuulaa naagta, iyaga oo iska soo horjeeda, xubnahooda tarankuna isku dhex jiraan. Waa sababta loo yiraahdo ninka ayaa wasaya naagta. Isaga ayaa mas'uul ka ah dhammaan howlaha wasmada sida kicinta siilka, isgelinta guska iyo siilka, xoogga, xawaaraha, qotada, biyo-baxa iyo qancinta gabadha. Wixii hagaaga isaga ayaa mahadeeda iska leh, wixii xumaadana isaga ayay ka xumaadeen. Naagtuna mar walba waa tii la wasayay, haddii la qanciyo iyo haddii kale iyada waxba kama quseeyaan. Bal ka waran haddii aynu isweydaarino oo aan howlaha galmada oo dhan naagta ku wareejino oo ay iyadu maamusho shaqooyinkan oo dhan? Tan waxaa loo yaqaanaa woman on top sexy position. Haddaba waa maxay woman on top sexy position? Noocan galmada ahi naagta ayaa ka sarreyso ninka oo iyada ayaa gacanta ku hayso oo maamulaysa xawaaraha, xoogga iyo qotada wasmada, iyada oo kicinaysa, isgelinaysa, iskuna ruxaysa guska. Isa saarashadan waxa ay lamaanaha u leedahay liis dheer oo faa'iidooyin ah. Maqaalkan waxa aan ku soo koobi doonaa faa'iidooyinka badan ee noocan galmada ahi la gaarka yahay iyo sida ugu wanaagsan ee looga heli karo raaxo dhammaystiran. Balse marka hore, daawada soo dhawow, ilana soco ilaa iyo dhammaadka kilibkan. Waa maxay woman on top sexy position? Noocan galmada ah ee loo yaqaan naagta ka sarreysa ninka ama woman on top waa nooc kasta oo galmo ah kaas oo ay naagtu ka sarreyso ninkeeda inta ay galmadu socoto. Magacan ayaa laga keenay muuqaalka naagta fuushan ninka oo u eg sidii gabar fuushan faras oo kale. Marxaladaas, ninku caadi ahaan waxa uu u seexdaa dhabarka isaga oo lugihiisu ay isu dhow yihiin, halka gabadhu ay dusha ka fuusho ninka iyada oo labadeeda lugood ka kala ridata labadiisa dhinac, badanaa iyada oo jilbaha ku joogta oo horay ama gadaal u jeeda, oo ninka ama naagta ayaa guska oo taagan geliya siilka ama futada. Noocan wasmada ah waxaa lagu tilmaamay inuu ka mid yahay noocyada caanka ah ee galmada ee ay sameeyaan ragga iyo dumarka labaduba. Gaar ahaan dumarka ayaa aad u jecel, sababta oo ah waxa ay awood buuxda u siisaa inay gacanta ku dhigaan xoogga iyo xawliga kicinta siilka, baaxadda iyo wakhtiga isgelinta guska iyo siilka, iyada oo sidii ay doonaan isu geliya isuguna ruuxa guska iyo awoodda buuxda ee uu u leeyahay kicinta kintirka. Fadlan ha moogaan qaybta labaad ee mowduucan oo aan si wanaagsan ugu faahfaahin doono faa'iidooyinka gaarka ah ee laga helo wasmada naagtu ay ninka iyadu dusha ka fuusho oo ay u kaxayso meesha ay doonto, sida ay doonto iyo muddada ay doontaba. Magacaygu waa Dhaktar Deeqo. Waxa aan ahay urologist. Haddii aad u baahan tahay talo ama aad doonaysid in aad su'aal i weydiisid, fadlan Qaybta kommentiyada iigu reeb ama fariin gaar ah iisoo dir, aniga ayaa isla markiiba kuu soo jawaabi doonee. Haddii aad subscribe garaysid YouTube channelkayga, waxa aan kuu ballan qaadayaa in aan si joogto ah kuugu soo gudbin doono siro badan oo kaa dahsoon. Sidoo kale fiidiyowgan xaqiisa sii adiga oo love-ta u taabanaya, asxaabtaadana la wadaag ama share garee. Wixii aad ku daraysid oo talo ama tusaale ahna, fadlan qaybta kommentiyada inoogu reeb ama fariin gaar ah iisoo dir, aniga ayaa isla markiiba kuu soo jawaabi doonee.
Bye.